Qalbiga iyo cirsigii indhaha culays baa isaarane, alo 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 alo, walaadan ciil uga baxayn sa albaabkii u dambeeyena adaa is xidhay oo ahaa odaygaa ku waday ee ku jiidayey. Kii Soomaaliyana waad xidhay, kii kalena dee meel loo baxa ma jirto. Cirka waxa kaaga soo dhaca ee quto daruuri odaygaa waa la keenaya.
Ku dara Dowladoon badana kusii daa haddaba.
Badana ma idla ciirsiilaan fadhiya, hirkaa dheer dhulkaa dheer aways ma kulula waygu ciirsantee taaladu ha
Dee inaad meeshii suuraad iska bilowday adiguna waxaad markii horena sheekadaadu waxay ahayd
Haa, sida
ay wareegsantee
moogtahay hablaha meesha ku
kusinaya guro
culays baa
sheekaysanaya afar erey baan soo xidhanaya.
caadi caadi, mushkilad male kaadi
dee adeerow maya heesahan inaadeer waa soo dhigaya, waa soo dhigaya,
Muud gal, waqtigiisuu qaadanaya.
ogsiina kaadi adaa ku xigaybe.
waa soo dhigaya inaadeer heesahan
Ma muud gala iska odhanaya.
Culays baa isaarane allow heesta xoogaa waxba kala kusii daa haddaba waaye guurow qaado adiguna hees kala saar haddaad doonto.
darbe galay ku socda.
Warniyo waxa weeyaan adeer horta niyo anigu xaqiiqada caadiga ah waan ka hadlaa
Hadlaya
Waa ninkaas
moogtahay wax kaa dheer iyo dhulkaa dheer iyo waxaan adeer anigu ma aqaano moogtahay horta siyaasadda gees.
kaadi adigu may caawa may waa laga soo horreeya ku siinaynaa ninkana muddo badan saarnaa
Ka dhig hees waaye.
Adeer, 2 minute isiiya, waan soo dhigay hadalkii, waan baxaa.
difaaca soo dhowow insha Allah inankaasaan siinaynaa reer Jabuuti dabcan.
2 minute isiiya haddaad fursad heshay.
Haa, aduu hees kalaa kuu shidan dabcan, laakiin heestan waa hees maanta taagan. Soo dhowow markaad difacadda difaaca.
Arwaan islaamay.
Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kale u dhiibtay codka mise ani?
Adigu sii qaado dagaalka iska daa.
Hay waan islaamay dhammaan gidigiinba, waa laska wala kaftamay, waa qol weeyaane. Een horta arrintan dambe iminka laga hadlayo ee cusub, TikTok walba waxbaa laga hadlayo cusub ee siyaasadda dee soo cusbanaatay geeska.
Absolutely. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta wallaahi ragga reerka waan wataa, ragga iyo duura waan wataa, magara waa reerka quraatay ugu fanisanee kol ay lo iyo dameer noo keenaan, kol ay oroma isir koo geliyaan.
Haye.
Waan wataa horta reerka, magaran waa reerka quraatay Soomaali ugu fanisan. Horta siyaasadda dhan ee Soomaaliya ee ka wax lagu qoslo markasi koomig bay xaggaa soo dhigaan, magara reer masraxa loogu talagalay. Horta qabiilada Soomaalida wax qabiilba ku caansan yahay. Marka raggaa reer abtiyaasheeda Samaroon ku aqoonta ku caan baxeen oo dhinaca aqoonta lagu ammaano, raggana ka dhashay Ciise iyo ka dhaqanka lagu ammaano, ayagoo rag dhaqan ay ka ogaadeen ee ragga ayagu waa rag faniya fani weeyanu.
Isaaqna muxuu leeyahay? Isaaqna muxuu leeyahay? Isaaqna maxaa lagu sheegay markaa?
Ragga waa fan, iyaku fan baa lagu ammaanaa. De waa kuwa iminka arkaysa xaggan ka heesaya, waa ka Fuaad iminka heesaya, marka waxay caan ku yihiin waa fan.
Fuaadku waa meel waa Khaatumo, waxa weeye xoogaa waa nimankii madaxa ku dhuftay oo waa si yara kululinayay isagu.
Marka kaftankii taa ku dhaafay horta wallaahi.
Iyagu waa wadaad, waa culamo weeye, iyagu waa culamo.
May culama iyaku waa hooygii fanka Hargeysa dhan baa hooygii fanka, ma waa fanka dhinaca fanka ugu harnay, dhinaca fanka u diinay iyaka.
Aad iyo aad. Hal iyo maxaad ku soo afbeeraysa?
Dee siyaasad wax kama garanayaan, waa siyaasadda dhinaca waa lagaga fiican. Wadii arkay Faysal Cali Waraabe weerartuu soo xidho, hadalladiisu isdhaafdhaafayaan, marna Ismaaciil Cumar buu ku xumeynaya, marna Xasan Sheekh buu ku xumeynaya, mar wuxuu soo raacayaa Itoobiya uu leeyahay waa Soomaali bay gumaysataa, haddana wuu soo dhaweynayaa. Marka waa hadalkayga anuu haddaan isoo gabagabeeyo, waxaan odhan lahaa horta wallaahi dhulka Soomaalida waxa fiican horta Soomaalida midooda wax ka fiican ma jiro, oo dhinac la isku raaco, dhulka Soomaalidana la wada ilaaliyo.
Yaa diidan baa soconaysa haddii ifan dabcan. Haa, waa wax wanaagsan in Soomaalidu israacdo ay gamcaha isqabsato, laakiin haddii lagu idhaahdo hal iyo laba ka sheeg Soomaalida, yaa diidan in Soomaali israacdo oo hal bileed ama hal saxna wax lagu wada cuno?
Anuu dadkaa kaloo dhan waan aamini karaa, laakiin reerka ii doorka ma aaminayo.
Maxaad aamin uga noqon weyday? Soo Soomaali maaha?
Reerka ii doorka waxaan ku aaminay baan kuu sheegay. Qofka asaliyadiisii dhaneedba hadduu ka baxayo uu leeyahay, marna uu dir waan ka baxay uu leeyahay, uu sheeganayo dir horta waan ka baxnay yidhahdeen, waxay sheegteen waxaan nahay bay yidhahdeen duriyad waan u soo joognay, duriyadda hadday ku joogaan maahayn, haddana Carab bay galeen, Carab Oromay galeen.
Reer Quraydaan nahay bay idhahdeen reer Banu Qurayda.
Iminka waxaan sugaya hadda tole maalinta ay yidhahdeen islaamka waan ka baxnay, Yuhuudda galaan ay diinta Yuhuudda qaataan ma sugina.
Marka maxay noo xaal, maxaynu sameynaa marka? Ma xidhxidhnaa? Ma meel baan isku ururinaa? Ma sideedii nabiga
May, waa dad inaga dhasho, waa dad inaga dhasho walaalihiini. Waan u aqli celinaynaa, waan u aqli celinaynaa.
quraan baan ku akrinaa? Maxaynu ka yeelnaa?
Dhinac kasta horta innagaa ka degan degay, dhinacii Oromada innagaa ka xignaa, dhinac shisheeye jecel waa iska shisheeye jecel yihiin raggayo, Awdal baaba ka xigta agga Itoobiya moogta.
Marka Ilaahay baa waxa weeye u dooray deris wanaagsan, beri horey baxsan lahaayeen fakatax.
Beri hore ka guilahan Soomaaliya, laakiin dhexdii bay ku jiraan moogta, beesha dhexaa laga.
Insha Allah waa
Ilaahay baa dhigay beeshii dhexo, Marka hadda dhinaca laga tagayaane.
Ma dhamayso inaadeer, ma dhamaysinaya dal waxba kama taqaanid.
Oo kusinaya waxaa la yidhi sankaagoo qurmay lama goyn karaa la yidhi moogtay oo ciribta kaa baxday xanuuna looma sidan
Haye haye, qaado qaado qaado.
War horta Horta waxa weeyaan safeer iyo hawd.
karo. Xanuun foolxumo looma jar.
Horta inaadeer, safeer iyo hawd meesha la yidhaho anigaa iskale, anoo nin isaaqa iskale. Taas horta ninka intaasaan isaga ugu joojinayaa. Waxaan u malanayaa awda shan uu sheegayo goryo cawlin bay Etoobiya iyo xaggan bay kala leedahay, laakiin dhulka ugu ballaadhanee Soomaali Galbeed xilligii la raaciyey Ingiriiska uu Etoobiya raaciyey, dhulka aan ilaa iyo hadda aan cidiba meel raacin safeer iyo hawd la yidhaaho, ilaa Gaashaamo, ilaa gobollada Etoobiya dhexdeeda ka mid ah.
Kamaynaan hadlayn dhul la kala leeyahay walaale, waxaan ka hadlaynay mataqaanaa duulaanka foosha xun leh Etoobiya soo wado.
Dhegays mayde ninkaas intaasumaa ugu joojinayaabaa baan ku yidhi, macnihi inaana anagu aanan aan beesha dhexaana la odhane aanu macal Etoobiya degno ilaa jinacsale aanu leenahay anagu.
Aad iyo aad, haa, may way degaan. Absolutely, haa, ma degtaan.
Laakiin aan teenna geeska u soo noqono. Horta niyow anigu inaadeer laba qolo labadaba waan la yaabaa, laba qolo labadaba waan la yaabaa. Nimankan aanu ilmaadeerkan ahay la yidhaaho Gudabiirsiga iyo nimankan kale, nimankan Daaroodee iyagana naga xiga, bariga naga xiga, labadan labadaba anigu waan la yaabaa. Weliba lama sii yaabo nimankan Daaroode, waxaan la sii yaabaa nimanka Gudabiirsi la yidhaahe galbeedka naga xiga aan la sii yaabaa. Sababtan ula sii yaabana halkan aan ka faahfaahinaya. Waarnimo yahow, horta annagu markaanu Somaliland nahay xuduud waxaanu la leenahay Yaman iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya, saddexaasaanu la leenahay. Qabiilkan galbeedka naga xiga ee la yidhaahdo Samaroon Siciid, ama dadku Samaroontu aad bay u fara badan tahay, ma yaqaanaan Gudabiirsi laysku wada yidhaaho. Waxa weeyaan haddii xuduud qabiileed la yidhaaho waxay la leeyihiin Isaaq iyo Ciise iyo Etoobiya. Etoobiya way degaan, waad ogtahay Etoobiya Samaroontu intay dhulka degto Etoobiya gumaysata, aw Barkhadlaa ugu sokaysa xuduudda. Haddaad saa uga tallowdo ilaa iyo Wajaale, haddaad saa uga tallowdo ilaa intay ka degaan, dadka deegaanada ma yaqaanin, waa la garanaya. Waxay ku leeyihiin iminka marka hadallada dhalinyartooda, iminka halkan xitaa qaar baa ku jira, markaad dhegaysato dhalinyartooda waxay ku leeyihiin Somaliland baanu ka xoreynaynaa Itoobiyaanku inaanu soo degin. Ninka kulay Somaliland baanu ka xoreynaynaa, ka hortegaynaa Itoobiyaanku inaanu soo degin, isagu ama wuxuu degaa meesha la yidhaaho Dhar Wanaaje, ama wuxuu degaa meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle, ama wuxuu degaa deegaanada kale ee Samaroontu ay leeyihiin Etoobiya gudaheeda. Kow, weligay ma arag nin Samaroon oo Etoobiya si Qalbi Dhagax ka dagaalamaya oo xoreynaya Soomaali. War hadda ma garata?
Isaaquna markaa ma timirtay qaadaanto, iyaguna maxay qabtaan? May ka dagaalamaan?
Miyaad hadlaysaa dee adigu mise hadalka waad isiisay?
Ma aadan ku weydiiyey dabcan waxaad tiri sidii Qalbi Dhagax kuwa ka dagaalamay ma aha. Soomaali kaloo degtaa jirtay, isaaq kuwa degaa adigii waxa wey adigu xusaye.
Maya, anigu weligay laygama maqal.
Ma jiraa isaaq meel ka dagaalamay?
Aniga weligay laygama maqal Etoobiyaan baan meel ka xoreynayaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Dee mayana waxaan ka hadlaynaa walaal.
I dhegayso inaadeer, way degaan baan idhi Etoobiya.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Iminka waxaan ka hadlaynay waxaan ka
Horta i dhegayso, Etoobiya way degaan nima qoladan Samaroon Etoobiya way degtaa weligeed iyo alleedna calanka Etoobiya hadhsanaysa, may odhan Etoobiyaanu Soomaali ka xoreynayna. Maanta labada kun iyo afar iyo labaatanka
Isaaq iyo Gadabuursi maxay ku kala duwan yihiin? Adiga waxaan ku weydiinayaa Isaaq iyo Gadabuursi maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa ismaamulka Soomaali Galbeed way wada degaaneen.
Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegay. Isaaqa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya degan ee sida ogaadeen la degan wuxuu aaminsan yahay dalka uu degan yahay inuu wax ku leeyahay buu aaminsan yahay. Maxaa Burco iyo Hargeysa iyo ka galay iyo Boorame maxaa ka galay?
Adigu markaa maxaad ugu kala dab qaadaysaa dad wada dhashay? Tusaale, for example, waxaan ku siinayaa ninkan iminka la leeyahay Muuse Biixi, ileen waa Xarshin oo dad badan oo Isaaqa oo dega baa jira, Garxajisku waa degaan. Maxaa ku jaban? Waxaan ka hadlaynay niman Etoobiyaana oo tuuga ah oo daalimiin ah oo dhulkeena soo galay aynu ka hadlaynay. Maxaa qabiil kaliya sheekada?
Waar dhulkeen, waar yaahay, waar yaahay, dee adeer buubo iyo inaan isugu sheekayna xaqada caadiga aan isugu hadallo, xaqada caadiga aan iskula hadallo. Meesha Somaliland baa la idhaa.
Daaqadaha Gadabursigu koraayo qaar baa afkaa ku hadla moogti.
May horta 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 inaad horta inaad
Markaa filimkay kusoo shubeen buu ku hadlayaa moogti. Gadabursiguna af Soomaaliga wax lagu
Ha dhameeyo
maxaa horta qof Isaaqi nin Isaaqi markuu hadlo maxaa daaqa looga soo wada muruxsaa horta?
bara moogti.
Adiga waxaa ku leeyahay
Caadi horta dee meesha waynu ka tagnaa idinkaa iskale.
Idhegeyso, horta waxaa wanaagsan ninka ragga inuu noqdo nin mufakira oo mufahama oo fariida. Waan jeclaan lahaa, laakiin adigu nin inuu nacasaad tahay.
Anigu kuma caayo, anigu kuma caayo, adigu waxaa doontay.
In yar badan dhex gala walaalo. In yar.
Anu maya Anigu ma caayo ninkan, anigu nacas iyo fariitoona kuguma sheegaye, anigu nacas iyo anigu dadka ma caayo.
Dadka xumaynina.
May, anigu dadka ma caayo.
Raxma, raxma sii raxma.
Inaade anigu dadka ma caayo, laakiin xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Waqtigayga waad iga dhex gashay, ama aan hadla ama aan kaaga dega meesha. Maxaad lafta hogasha leedahay?
Ii walaal, futo uga sharbali waxa weeye.
Buura buura caytamida si fiican baa u doodaysay.
No,
Noo kala adoo raaliya, bilaahi calaykum, ixtiraamku waa wax wanaagsan. Anaa la hadlaya.
Anu si fiican baan u doodaynay ee intaasoo qof imika waxaasoo nina baraacinaya cid kale ka soo jeeda hadalkooda kama dhex gelin, saxdaasu hay. Maxaa anigoo nin isaaqa uu iga gubanaya, nin Samaroon wey ku taagnaa bixihiisa maiga qeena iyo hadduu si kale ila hadlayo ila hadlo. Maxaa futo ugu washwash leedahay? Caadi ila hadal deenaar, haddii kale meeshaan lee iga baxdha dee anigu kaamaan bixini. Waxaa hadda iminka nin quri kuma jiri karo. Aar baa tee naga bax igu intaasun weeyaan bad maxaa kale ka jira. Marka aba waaban ku soconayaa, ninka ugaasku wuu iska aamusay oo intaasaa ku dhameeyey malaa.
Anaa Dhegeyso, waa kaa raali gelinayaa. Macnaha hadda kuli nacas baa tahay, adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Inaad weydiisay ahayd way baad iigu quudhay ama aad ii tidhi oo aad ila jeclaatay nacasnimada. Waxaan ka hadlaynay iminka agenda, topic baa laga hadlayay.
War horta aniga raaligelin baa iga laba nin baynu wada nahay, waxaa doonto dheebo aniga shakhsi ahaantayda waa shakhsi ahaantayda waxaad ii tidhi dhibba ma lahan iyo anigu waan ku hor joogaa soo maaha ee sida caadiga aan wada doodna bes.
Tahay nacabsho lagu dhegeysan dhibaatada idin haysata ayaa ah horta dhegeyso. Ma isdhegeysanaa oo ma yara dhegeysanaysaa insha Allah?
Okay, khalaas.
Qofkiin wax fahmaa wanaagsane, muudka yara gal. Waxaan kuu yidhi wax kale maaha. Adduunka dadka caqliga leh waxay yaqaanaan waxa kana aad u jacayl badan tahay, xataa waxa weeye cala alaqala waxaa la tusaa inaad rabto, ilan waa ma noolaan karaysid keligaa, waa ku arkayaa. Oo waxa weeye dabcan haddii la idhahdo dameerkii ugu weynaa Soomaaliya Samaroon buu ahaa, adu waxaad oranaysaa Isaaq buu ahaa. Problemka ku haystaa ayaa taas. Marka waxaa la yidhi ragga rag baa laga yeeshaa. Waxaan kugu qiyaasay inaad nacas tahay, waxaad garan weyday ka hadalka ajendahan si araysan oo akhlaaqaysan reer islabaad gashay. Marka taasaan kugu halbeegay, kugu halqiyaasay inaad nin nacasa tahay. Marka ninka nacaskii isaga ayaa xadhkaha lagu xidhay xusullada ku qaatay. Marka waxaa fiican inaad wax fahanto haddaad doonayso Somaliland inay jirto oo ay socoto. Adeerow, dee waxa weye nacasnimaad wadaa oo waxa weye aqligeedii aqoonteedii ma leeyi. That's problem. Problemka ku haysta ayaa taas. Marka insha Allah waa ka raalli noqonaysaa kelmaddaas. Samsamay qaado.
Adeer, maxay Samsam u qaadanaysaa? Anaa la hadashay dee, anaa hadlaya dee.
Qaado.
Hadalkaygina waad iga dhex gashay. Horta inaad sida caadiga Somaliland aad maqashay ee aad sheegayso, horta nima Isaaqa iskale.
Adigu meesha ma xoog baad ku haysataa mise?
Xog naan muud naga galin adeer, muud naga galin.
Ugaas baa sheegaya. War ninka naga saar, ugaasow.
Magacan walaa.
War naga saar, naga saar ninkan.
Waad baqaysaan dee, waad baqaysaan dee, hadalka cad baad
Naga bax, naga bax. War bax, waryaa, waryaa, bax, bax.
Muudka u gala.
Siilkii hooyadaa bax, khaniis iyo khaniisku dha. Adeer, anugu nin Isaaqaanahay Holland dheeraa ma baxaya, joog halkaa muudga galniyo.
Waxaan ku weydiinayaa.
Saar dee ugaasow.
Dee horta noo kaadin waasow, horta ma dad xanuunsanayo waxaa tihi mataqaanaa sickness ah. Adiga waxaan ku weydiinayaa, afxuma nabadna waa kaa geysa, coladna wax kaagama tarto. Nin jecel baa tahay inaad baanto ood wax sheegato, laakiin ma tihid nin dulle. Guurow, waad caytamaysaa.
Wallahi inaad dee inaad horta ninkaasi ma war ninkaasi hadduu hadlayo hadalka aad siiso uu.
Way bad u